Wixii uu ninku lahaa u sheegay ma ahayn.
Keeba turjumaankaad sheegaysa? Ma Oromadii shalay la soo dhigay?
Haa, khaa'in buu ahaa.
Muud gala, muud gala, dhammaantiin muud gala. Intaa qof ka hadlaya maahan. Haye, muud hala galo.
Khaa'in buu ahaa. Wax badan oo ninku sheegay una sheegin baa jira.
Nin luuqadda miyaa taqaana adigu? Af Oromada miyaa taqaana?
Si fiican, si fiican. Marka horta waxaan kugu sheegayaa.
Marka maxay ka hadlayeen?
Maya, waxbaan kuu wadaa. Nairobi markii la tegey shirar ay galeen, nin generaalada dalka Etoobiya ka mid ahaa oo qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda oo Doctor Abiy Axmed saaxiibadiisa ugu dhadhow ah ayaa kulan iyo jahliyadda Oromiya ee meesha degan ayay ka wada qayb galeen. Ninkaasi waa reer Boorana. Horta ninkaasi Abagaraga waa reer Boorana weeyaan.
Waa reer Booranaha la garan maaye, wuxuu ku hadlayay ma noo sheegi kartaa luuqadda?
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa, mas-uul. Marka nin General Baja Dabala la yidhaahdo oo generaalada dalka Etoobiya ka mid ahaa oo haddana safaaradda dalka Etoobiya ku leedahay Nairobi loo dhiibay oo ambasadorka Kenya u fadhiya Etoobiya, ninkaas baa hadal yidhi. Markaa kulankii ay kulmeen kabacdi wuxuu yidhi samirkii badnaa iyo waktigii badnaa eenu soo wadnay haddaanu Etoobiya nahay halkaasuu ku egyahay, maantuu ku egyahay. BBC ayuu waraysiga siiyey ninkaasi. Wuxuu yidhi annaga Red Sea-ga intii aan usoo samri karra waan usoo samarray, makhraati dambe ka noqon maynuu yidhi ninkaasi.
Wararka waxaan ku weydiiyey, maalintii dhawada wuu hadlayey odaygu la turjumayey.
Wuxuu yidhi
Arrimaha Saylac miyuu soo hadal qaaday?
Maya, waxaan indirect buu ka hadlay, indirect buu ka hadlay. Wuxuu yidhi 15
Ha, macnaha luuqadan waxa sarbeeb oo kala sarbeeb.
15 milyan ilaa 10 milyan oo Dir Oromo ah baa Etoobiya ku nool. Macnaha maamulkana way ka wada hadleen. Waxaani wax dadka loo sheegay bay ahayd 15 milyankaasi inay iman karaan walaaladooda Dir waqooyi inay u iman karaan. Okay, meesha waxaa loogu talagalay in populationka degan waqooyigaas in ay ka badan karaan kuwaasi. Markaa waa waxan waa wax la markaa waa waxan waa wax la ku dhib yar yahay baa la yidhi. Fiiri, macnaha uu easy ku yahay. Labadii dhaqan baa isgartay, dadkii 15 millionkaasi way imanayaan. Mid kalaan kuu sheegayaa oo Oromadu sheegtay laakiin Soomaalidu sheegin, Mawlidow. Toddoba investment baa la socday. Toddobada investment dhul baa la siiyey. Idinka laakiin ma ogidin, Oromadu laakiin way sheegtay. Eeg hadda, dhul baa la siiyey, xeebaha laga siiyey inay warshado kalluuna sameeyaan. Toddobadaasi nin walba wuxuu wataa 2,000 oo qof. 2,000 oo qof highlandka laga keenaya, Itoobiyada koraa laga keenaya, xataa dalka gudihiisa lagama shaqaalaysiinayo. Fiiri hadda, waa qaab dhib yar ay ku guulaysteen weeyaan qoomiyadda Oromadu. Dee wayna gaadheen, wakti badanna way soo geliyeen ilaa 2018-kii. Wax badan oynan Soomaalidu dadkeeda u sheegin bay iyagu sheegayaan. Iyagu waxay ku leeyihiin darajadii iyo kaabadii saddexaad waan ka gudubnay, tii afraad baa noo hadhay oo dhammaystirka ahayd. Iyagaa sheegaya hadda. Marka 15 ilaa 10 milyan oo Dir Oromo ah markii ay yimaadaan oo walaaladood Soomaali Direed u yimaadaan, waa laba Direed, waa Dir Oromo iyo Soomaali Direed. Markay isu yimaadaan kii Oromadaa badanaya, kabacdi ka kale muxuu noqonayaa? Minority buu noqonayaa. Kii Soomaalidu, dirkii Soomaalidu minority buu noqonayaa. Waa planka la dejiyey baa kaasa, waa qorshaha la dejiyaa kaas. Laakiin Soomaali, I don't know.
Markaa waxay yidhahdeen baa tiri Oromadu waxay lahaayeen baa tiri dadku ha isdhex galaan, annaga waddankaygii baa nimid, sida de warka aan ku arkay, waddankaygii baa nimid, waddankaygii labaad weeyaan, annagu Somaliland annagaa iskale. Arrimahaas arrimaha way ka hadleen, ma wal maqlayba de waxay lahaayeen meeshaan.
Marka dad 15 ilaa iyo 10 milyana oo walaaladiina Etoobiya ku nool. Eeg hadda, waa qorshaha bareenka. 15-ka milyan direct ba u imanayaan hadda 5ta sane ee soo socota, waa hubaal.
Waayo, investment baa loo samaynayaa, dejin baa loo samaynaya, warshado ay ka shaqeeyaan. Waa plan la sameeye weeyaan. Toddobada investor ay wataan ee maalgeliyaasha warshadaha laga samaynaya xeebaha u dhowdhow, dhulka u dhowdhow, min 2000 buu wataa. Waa istiraatiijiyad la diyaariye weeyaan. Kabacdina in uu noqdo Dirkii waqooyi inuu minority noqdo, waa planka.